Waxaan jeclahay maanta waa maalin murugo weeye inaan tacsiyadeeyo oon ka tacsiyadeeyo dadka reer Soomaaliya, especially dadka Muqdisho, dilkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay hoteelka Afrika.
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka habeenimo ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararka caawan daawadayaal kusoo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona siyaasiga caanka ee Faysal Cali Waraabe oo si adag uga hadlay dilkii loo geystay Jenaraal Galaal, Cabdi Xaashi oo codad u diray Qoorqoor, iyo weliba sidoo kale wararkii ugu dambeeyey shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, Axmed Madow iyo Saciid Deni oo qadka telefoonka ku wada hadlay ka hor shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, iyo Jenaraal Galaal oo la sheegay inuu dilay xubno sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ka hor intaanu isagu uusan dhiman. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xiise layaanu daawadayaal warka caawa warbaahinta Ogaal kusoo qaadan doona. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii dadkii lagu dilay weerarkii gelikii dambe ee shalay lagu qaaday Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaana si gaara uga hadlay geerida Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed u soo jeediyey in loo dhiso taalo lagu xasuusto buu yidhi. Maanta waa maalin murugo leh dadka reer Muqdisho. Waxaan uga tacsiyadeynayaa geeridii dadkii looga dilay weerarkii lagu qaaday Hotel Afrik. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa geeridii ku timid Jenaraal Galaal oo ahaa raggii ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya dibada u taagay, wuxuuna ahaa dagaalkii 1977-dii ninkii ilaa karaamaadka Xabashida ka qabsaday, ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxa uuna guddoomiyaha sheegay in Galaal uu ka mid ahaa dadka farakutiriska ee gacanta ku hayay taariikhdii Soomaalida oo dhan, gaar ahaana Soomaaliya iyo Somaliland oo waayo badan uu soo wada jiray, balse hadda ku kala tegey qaran jabkii ku dhacay buu yidhi Soomaaliya. Waxaan leeyahay Galaal jannada Allaha kaa waraabiyey iyo dhammaanba intii dhimatay. Galaal taariikh ayuu leeyahay, waa inaad meel ku magacowdaan oo xus u samaysaan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, samri iimaan Allaha ka sii, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Guddoomiye ayaana dadka reer Muqdisho kula teliyey inay toosaan oo taladooda ay gacanta ku dhigaan, islamarkaasna aysan shisheeye wax ka sugin. Anigu waxaan dhihi lahaa buu yidhi, dadka Soomaaliyeedow, taladiina gacmihii ku jirta ee cidna ha ka sugina. Wixii intaa ka dhiman oo aad awood weysaan, Soomaalida kale ayaa diyaar idinla ah. Haddii aad dadaashaan, wixii intaa idinka dhiman waa idinku daraynaa, laakiin maanta taladiinu waxay gacanta u gashay waddama danahooda idinka dhex wata, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Allah u naxariistay meydka Jenaraal Galaal ayaa maanta salaada janaasada waxaa masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee Muqdisho kula tukaday ra-iisul wasaaraha dalka, xubno ka tirsan golaha wasiiradiisa, xildhibaano kaga kala socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay midooda musharaxiinta iyo weliba siyaasiyiin kale. Intaas kadib waxaa galabta meydka jenaraalka loo qaaday magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo lagu wada in lagu aaso. Dhanka kalena, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullahi ayaa warqad u diray madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku dalbaday in lagu casuumo shirka lagu wado inuu beri ka furmayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Salaan qiimo badan kadib, anigoo ka ambaqaadaya kulankii uu ku ballamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in laisugu yimaado shir wadatashi magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug si looga wada hadlo xalka looga bato baliya khilaafaadka ka taagan hirgelinta heshiiska 17-dii Sebteembar, ayaa lagu yiri qoraalka Cabdi Xaashi. Gudoomiyaha ayaana sidoo kale sheegay in isagii wafdi uu hogaaminaya ay beri gaarayaan Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirkaasi looga wada hadlaya khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka. Khilaafka ragaadiyey doorashada Soomaaliya waxaa qayb ka ah hanaanka loo soo magacaabayo xubnaha guddiga doorashooyinka ku matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Maadaama arrinta doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi Somaliland ay ka mid tahay arrinta khilaafaadku ka taagan yahay ee laga wada hadlaya, waxaan kula socodsiinaya inay noo qorsheysan tahay aniga iyo wafdi aan hogaaminayno inaan u nimaadno magaalada Dhuusamareeb maalinta beriya ay taariikhdu tahay 2da bisha Febraayo si aan shirka uga qayb galno, ayuu lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha aqalka sare ayaa madaxweyne Qoorqoor iyo reer Galmudugba uga mahad celiyey sida isagoo howleen qabashada shirkan looga heshiinayo masiirka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, waxaan kugu bogaadinayaa adiga, xukuumadda iyo shacabka Galmudugba sida hagaar la-aanta ee soomaalinimada leh ee umaad u martigelinaysaan shirarka wadatashiga ee laga xaajinaya arrimaha masiirka ee dalka, ayuu Cabdixaashi yiri. Caawa waxaa magaalada Dhuusamareeb oo ku sugan madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, madaxweyne Lafta Gareen, madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweynaha martida loo yahay Galmudug iyo xubno ka socda golaha yaasha dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ee dalka. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Cismaan Dubbe oo galabta warbaahinta kula hadlay Dhuusamareeb ayaa sheegay in shirkaasi uu furmi doono gelinkada hore ee Talaadada ee beriha, islamarkaasna madaxda maqan ee Jubbaland iyo Puntland ee beridaas waxaa soo gaari doonaan Dhuusamareeb, uu yidhi.
Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa weli tegin Dhuusamareeb, balse la hordhac ayaa waxa ay wafdigooda gaartay maanta magaaladaasi, waxaana lagu wadaa in beri ay soo gaaraan Dhuusamareeb, isla berina uu furmo shirkaasi loogu ballansan yahay inuu furmo maanta ay ahayd magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kalena, sida wararka daawadalana ku heleen, waxaa la sheegaya in saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka iyo shaqaalaha hoteelka Afrikaba Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa muddo 40 daqiiqa dagaal kula jiray baa layidhi kooxdii soo weerartay Hotel Afrika Muqdisho shalay gelinkii dambe. Ilo ku dhow ammaanka qaar ka mid a dadkii lasoo badbaadiyey shaqaalaha hoteelka ayaa maanta oo Isniina waxay warbaahinta u sheegeen in Jenaraal Galaal uu dilay laba dagaalame oo Al-Shabaab ah kahor inta uusan isaga dhiman. Jenaraalka ayaa markii uu weerarka dhacay uu cararay qolkiisa oo uu yiilay baa yiri qori iyo rasaas, waxaana la sheegay in kooxda ay si toosa u tagtay qolka jenaraalka. Marxuum Galaal ayaa dilay laba qof oo ka mid ah baayahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ujeedkoodaha inay dilaan. Marxuumka ayaa dhaawacmay, waxaase la sheegay inuu tabar dhigay, kadibna waxaa dilay baa yiri dagaalame saddexaad oo Al-Shabaab ahaa. Waxaan maqlayay in dagaalka hal meel ka socday, waxaan islahaa yaa caawa la dilaya, waayo Al-Shabaab dad kaleba ma raadin intuu dagaalku socday, ayuu yiri qof ka mid ah dadkii xalay goor dambe laga soo saaray hoteelka Afriik. Al-Shabaab waxay sheegatay in ujeedka weerarkoodu ahaa baa layidhi Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo ay sheegeen inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay dilkii Aadan Xaashi Cero, hogaamiyaha Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa dejiyey qorshayaal dagaal oo lagu dhameeyey buu yiri Al-Shabaab. Ugu dambeyntan, inkastoo weli aysan tegin natiijadii ugu dambeysay ee doorashada Soomaaliya oo bixin, haddana markii loo eego tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya, waxaa muuqata inay wax ku socdaan baa layiri sida ay dalbanayeen Jubbaland iyo weliba Puntland. Axmed Madoobe Saciid Deni ayaa caawa qadka telefoonka ku wada hadlay ka hor intaysan gaarin maalinta beriha magaalada Dhuusreeb ee caasimadda maamulkaasi Galmudug. Labada hogaamiye ayaana waxay ka qaybgeli doonaan berito shirka ka furmaya magaaladaasi Dhuusmareeb ee looga hadli doono ama looga doodi doono arrimaha ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka iyo weliba sidoo kale heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020-kii lagu gaaray gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana Axmed Madoobe la sheegay inuu Saciid Deni ay isla ballameen, islamarkaasna ay ka wada hadleen go-aankooda ku aadan sida ay u wajihi doonaan shirka lagu wada inuu maalinta beriha ka furmo magaaladaasi Dhuusmareeb. Caawa waxaa magaalada ku hoyanaya madaxweynaha dalka, wasaaraha, madaxweynaha Lafta Gareen Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, madaxweynaha martida loo yahay Qoorqoor iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socota baa layidhi laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaana lagu wadaa in Dhuusamareeb ay kasoo baxdo go-aanka kama dambaysta ee doorashada dalka, taasi oo wax badan ka bedeli doonto wejiga doorashada ee Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha dalka Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo ay u aarsan tahay keliya muddo isbuuc ah xilligii la doortay 2017-dii. Madaxweyne Farmaajo ayaana waxa uu berito wajihi doonaa labada madaxweyne ee sida aadka uga soo horjeestay qorshayaashii doorashada uu dejiyey iyo weliba sidoo kale guddigii doorashada u magacaabay, iyadoona xaalka arrinta Gado ay noqon doonto halka laga doodi doono ama meesha ugu culus ama qodobka ugu adag ee beri uu shirkaasi looga doodo ama looga hadli doono. Intaas ayaanu daawadal kusoo gabagabaynaa warka cawatan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Waxaan si gaara u tacsiyeynayaa geerida ama dilka ku yimi Genaraal Galaal oo ahaa raggii geeshkii Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya, Somali Republic maaha Soomaaliya, Somali Republic cagaa u taagay, oo ahaa nin geesi ah. Dagaalkii 77 waxaa ninkii ilaa Kaaramarle gaadhay buu ahaa. Oo ahaa nin taariikhdii hayay, encyclopediadu ahaa. Waa midharkii qure ku harsanaa ee taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya iyo guud ahaanba arrimaha Soomaaliya geeska xogogaalka ahaa. Marka waxaan leeyahay toosa, gaala taladiina ma hayso, Farmaajo ma hayo, taladiina gamciinay ku jirta, taladiina gacanta ku qabsada. Wixii idinka dhimana Soomaalida kale idila diyaara, diyaar baan idin nahay. Laakiin qadiyadda ka dhiga qadiyad aad leedihiin oo idigu hormuud ka tihiin ka dhiga, markaasaanu gacan siin doonaa. Laakiin Maraykan baa halkan hadlay, Turki baa halkan jooga, Gadar baa halkan joogta, taladiina meeday? Taladiina meeday? 1994 markii dagaalka sokeeye ka dhacay Somaliland ayaa nin German wuxuu nagu yihi safiri, haddaad maanta taladiina gaari weydaan, wax iman doonto maalin aad doonsaan heshiisaan, laakiin taladiinu gacmaha ka baxdo.
Oy gabco kala gasho. Maanta taladiinu gabco kale gashay. Etoobiya gasho gacanta ku haysa, Kenya gasho gacanta ku haysa, Maraykan baa gacanta ku haya, Gadar baa ku haysa, Turki baa ku haya. Wax gacanteeda ku jira ma jiro. Intuna danteeda wadata, dan Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliya midna ma wadato, iyo dan Banaadir. Waxaan leeyahay waan ka tacsiinaa, Ilaahay jannaha ka waraabiya dadkaa la laayay. Galaalna waxa weeye taariikh buu leeyahay, waa inaan.